إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilaah idin barakeeyo. Waa mar kale iyo dersi kale duruustii aan ku kulmi jiray hawada. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Wabashir saabiriin, u bushaaree kuwa sabra. Waa dersi cadiim ah, lianna shareecadeen oo dhan ayaa waxay ku dhisan tahay sabir iyo dulqaad. Qofku haddii uu sabir waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintan yacni dhadhan u yeelan mayso. Diintan dhadhankeeda iyo dulqaadkeeda iyo adkaysinkeeda waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Lidaalik mar walba sabirka culimadu waxay u qaybiyeen afar. Inaad ka sabirto xumaanta, yaa xumaanta ka sabri kara? Qof Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Inaad ku sabirto masaa'ibka iyo qadarka iyo qadaha iyo xanuunka iyo dhibaatooyinka dadka bini aadamka inay hoogaan oo halaagsamaan ku kalifa, waxyaabaha noocaasana adkaysinkooda Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. In qofkuu ka sabro waxa bini aadamku iska leeyahay, waayo bini aadamka wixiisa haddaad ka sabirto, bini aadamka ku jeclaanaya. Waxyaabaha sabirka waxaa ka mid a in aad ka sabirto adduunyada. Adduunyadu waa masiibo. Adduunyadan aad arkaysaa, nin saxaabiya rasuulku wuxuu ku yidhi sala alla alay slam, rasuulkii Ilaahay, waxaad ii sheegtaa shay-an, fa akhbirnii shay-an idaa facaltahu axabanii allah wa axabanii annaas. Shay haddaan sameeyo dadku jeclaanayo, Ilahayna igu jeclaanayo. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, ishad fi dunya, adduunyada ka zaahid oo ka sabir, yuxibuka Allah, Ilahay baa ku jeclaan doona. Maxaa adduunyada dadka maxaa gaalnimada ku kalifay? Maxaa munaafiqnimada ku kalifay? Maxaa beenta iyo siyaasadda aan khayrka lahayn ku kalifay? Yacnii in ummadda la hogaamiyo oo siyaasad sharciya lala yimaado diintay ka mid tahay, laakiin ta beenta ah ee kadibka ee zuurka ah, khiyaamada ah ee adduunyadan qofku uu ku raadinayo, maxaa dadka ku kalifay? Waa adduunya jacayl. Lidaalika Ilaahay wuxuu kugu jeclaanayaa haddaad adduunyada ka sabirto oo intii loogu talagalay ka qaadato, sidii loogu talagalay adduunyada uga macaashto oo ugu noolaato. Wasad fiimaa cinda annaas buu rasuulku yidhi, waxaad ka sabirtaa dadku waxay haystaan, yuxibuka annaas, dadkaa ku jeclaan doonaa. Lidaalik liibaanta adduunka iyo liibaanta aakhiro iyo liibaanta qoyskaaga iyo liibaanta naftaada iyo liibaanta tacliinta iyo liibaanta diinta iyo liibaanta ganacsiga iyo liibaanta maalka iyo liibaanta guurka, wax kasta oo aad samaynayso, qofku haddii Ilaahay uu siiyey sabir iyo dulqaad, waxa weeyaan uu liibaanaya aakhiriya adduunkaba. Haddii qofka Ilaahay aanu siinin dulqaad iyo sabir, haddaanu siinin, wuu fashilmayaa, noloshuu ku fashilmayaa. Lidaalika baa rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam, qof bini aadana oo muslina lama siiyo wax ka weyn oo Ilaahay agtiisa ka fadli badan min asabr, sabirka waxa loo yaqaano. Ilahayna markale qur-aanka wuxuu yihi, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kuwa sabra abaalkooda Ilaahay aakhiriya adduunkaba wuxuu ku siin doonaa bikayri xisaab, xisaab la-aan. Lidaalika waxaynu kusoo guda jiray tusaalayaal. Darsigana waa darsiga 13aad aynu ka bixinaynay ambiyada iyo saalixiinta iyo ahlulkhayrka kuwii ku guulaystay in ay sabraan oo ay sabirkaa ku liibaanaan. Waxaynu ka soo warranay dad fara badan Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa sida sheekhu kitaabkiisa Wabashir Saabiriin Sheekh Mustafa Alcadawi uu ku keenay ka mid ah dadka la imtixaamay. Wa Ciisa alayhi maarata calayhi salaam nebiyulkariim buu ahaa, nebi kariima, wa rasuulun min rabbi alcaalamiin. Wuxuu ahaa rusushii Rabbi soo diray subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa ruuxullah, Ilaahay kii ruuxdiisa sida khaaska ah iyadoo aabba aan laga abuurin inta Ilaahay Jibriil u dhiibay lagu afuufay Maryamo jeebkeeda iyo halkaa naaskeeda dusheeda, dabadeedna ay uuraysatayoo intuu raximkeedii qaaday Ilaahay uu qof nool oo bilaa aabba ka dhigay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahayna taakumaadka, lianna Nebiyullaahi Aadamba oo aabbaheena Ilaahay wuxuu abuuray bilaa aabbo bilaa hooyo. Ruuxullah wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii weeye, alqaaha ilaa Maryam, Ilaahay Maryam uu ku tuuray. Yutahamu calayhi salaam, isagoo Ilaahay sidaa u doortay oo Ilaahay sidaa u abuuray oo Ilaahay nebi ka dhigi doono bilaa aabba ah oo dharabta uu ku hadli doono, ayaa haddana kuwii gaaladahaa ee loo soo diray iyo caalamku way tuhmeeno. Waxa weeyaan waxay sameeyeen inay yidhaahdeen ilmo wuxuu ahaa ilmo maaratay ku dhashay guuraan xalaal ahayn. Waqad jaa'a qawmahu bilbayinaat, ummaddiisii wuxuu ula yimi mucjizaat. Wuxuu dadka wuxuu nooleyn jiray Nabiyullaahi Ciisa wax dhintay buu soo nooleyn jiray biidni illaah, idanka Ilaahay. Wuxuu yacnihii u ducayn jiray oo uu afka u jeexi jiray qof bilaa af ku dhashay. Wuxuu afka indhaha u jeexi jiray qof bilaa indha ku dhashay. Wuxuu maxaan ku dhaha daweyn jiray baraska. Wuxuu daweyn jiray xanuuno aan ilaa maanta wax awood iyo caal cid awood u heli kartaa aanay jirin, lianna waxay ahayd mucjizaad Ilaahay siiyey. Wuxuu dadka u sheegi jiray markay guryahooda ka yimaadaan waxaa guryahoodii yaalla iyo wamaa yadakhiruun, waxay kaydsanayaan. Baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku risiqay Nebiyullaahi Ciisa inuu mucjizo Ilaahay uu ku siiyo. Allahu akbar. Oo uu sheegi jiray. Wa maca dalika yutahamu biannahu saaxir. Mucjizaadkaasoo dhan markuu tusay waxay dhahdeen waa saaxir. Wa ana maa jaaa bihi sixrun, wuxuu Nabiyullaahi Ciise la yimi waxay dhahdeen waa sixir oo mubiinun cad bay yidhahdeen. Bal wayadcanu fiihi alyahuud, nimankii Yuhuudda ahaa ee loo soo diray reer Bani Israa'iil ayaa ceebiyey oo dacniyey. Wayatahimuunahu biaqbaxi alitihaamaat, ceebta ugu xun bay Nebiyullaahi Ciise ku sheegi jireen. Wa aqdar alitihaamaat, tuhmata ugu maaratay yacnii qurunsan ee ugu xun. Qaatala Allahu, Ilaahay ha nacdalo oo ha fogeeyo alyahuuda yahuud. Lidaalika waxay aaminsan yihiin inaanu ilmo xalaal ku dhashay ahayn, nacuudu billah. Innahum yadcanuuna fii Maryama calayhi salaam, hooyadii Maryama ayay dacniyeen. Wayaftaruuna calayha, waxay ku been abuurteen albuhtaana, beentii alcadiim weyneyd, markii ilmaha ay dhashay iyo markii ka dambeysayba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa bikufrihim, gaalnimadoodii reer Bani Israa'iil, iyo wa qowlihim, hadalkoodii ay ku yidhaahdeen calaa Maryama, Maryama, buhtaana qaaday Nebiyullaahi Zakariya oo habaryarteed qaba. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ciise la doonay in uurkeeda uu Ciise gala calayhi salaatu wasalaam, oo maaratay ah Ilaahay kelimadiisii iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo geliyey yacni raximkeeda. Iyadoo yar ayaa ilay nin may lahayn ayaa Ilaahay ku imtixaamay Nabiyullaahi Ciisa. Idintabadad min ahliha makaanan qasiya, markay yacnihii uurkii weynaaday ee ay aragtay inay umulayso bay dadkii ka baxsatay. Ilay gabadh xijaaban bay ahaydoo yacnii uurkeeda waxaa ku jiraba cidi aanay garanayn oo dhowrsoon. Makaanan maaratay sharqiya, idintabadad min ahlika maaratay makaanan sharqiya, dhinacaa bariga meel ka xigta qoomkeedii bay aaday. Fa aja'aha almakhaadu, waxaa u timi fooshi. Markaasaa qaalat waxay tidhi: yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Ilaahow inta aanu ilmahani uurkayga ka soo bixin ilaahu maadidishid oo aan noqdo mid la ilaaway oo layska ilaaway. Wa kuntu nasyan mansiya. Leanna maxay ka baqaysaa? In dadku ceebeeyaan oo cirdigeeda ay ku xadgudbaan oo dhibaata ay soo gaadho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Yani u soo u gargaaray oo meel barwaaqa baa la geeyey oo dhir timira baa maaratay. Lidalik Maryama Ilaahay baa u gargaaray oo geedkii timirta ahaa ee hoosteeda ay ku foolanaysay baa la yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci naqlati tusaaqid calayka rudaban janiya." Geedkan ruux baa la yidhi, timir baad ka heli, cuntaad ka heli, biyo ayaa geedka hoostiisii Ilaahay. Lidaalik khadkaa waxoogaa xun, walaalayaal, ka raalli ahaado, iska sabra, Ilahay maarata haynoo hagaajiyo. Lidaalika Maryama maaratay radia Allahu canha Ilaahay wuu imtixaamay. Biyaha geedka hoostiisa baa la yidhi biyihiina ka cab, oo yani maratay sidii bay ku umushay, cidlay ku umushay keligeed. Ilmihii bay soo qaadatay, qoomkeedii bay ula timi. Markay arkeenba caybay maaratay ayay ku bilaabeen: "Yaa Maryama, maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaana ummuki baqiya." Maryamahay, aabbahaa nin saalix u ahaa, imaamka maarata masaajidka Baytulmaqdis buu ahaan jiray. "Wamaa kaana ummuki baqiya", hooyadahana gowladhaafka may aqoonin, maxaa kugu dhacay bay yidhahdeen, xaggaad waxaan ka keentay? Nacuudu billah. Way caaya. Fa ashaarat ilayh, way u tilmaantay Nabiyullaahi Ciisa. Qaaluu: "Kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Oo sidaan ula hadli karraa bay yidhahdeen ilmo yaroo hadda dhashay oo dharabta jiifa. Markaasaa Ciisa Ilaahay ka hadalsiiyey, ilay waa saalixad, Ilaahay baa saalixiinta u gurmada. Ilaahay baa yidhi: "Innaa lanansuru rusuluna waladiina maaratay aamanuu." Annagaa u gargaara rusushayada iyo kuwa maaratay rususheeda u gargaara. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u gargaaray. Rasuul may ahayn, laakiin qof saalixada oo sidiiqada oo darajada Nabiyullaahi, maxaan ku dhaha, Maxamed saaxiibkii Abubakar u gaadhay, sidiiqad baydo Ilahay maaratay sidiiqad buu ku tilmaamay ayay ahayd, radia Allahu canha. Markaasaa wuxuu yidhi: "Innii Cabdullaahi." Isagii baa maarag u noqday. Rasuulku wuxuu yihi: Saddex baa dharabta ku hadlay, saddex baa dharabta ku hadlay, saddex mooye cid kale dharabta iyo caruurnimadii kumay hadal. Dad badan baa ku hadlay, laakiin axaadiiskaas saddexdaas buu sheegay. Qaar kalena way jiraan. Saddex baa dharabta ku hadlay. Maxaa ka mid a kuwa dharabta ku hadlay? Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo saaxibu Jurayj, waynu arki doonaa, iyana kitaabku inoogu iman doona, iyo ninkii hooyadii ilmihii yaraa hooyadii ay warkiis weydaarsadeen. Qaar kalena way ku hadleen. Waxaa ku hadlay ilmihii yaraaye maashida ay nuujinaysay ee markay naartii Fircoon uu ku tuurayay ee ka baqatay yidhi: "Hooyo gal." Waxaa ka mid a kuwii asxaabul khuduud, qofkii dumarayda ilmaha yar nuujinaysay ee markii dabkii ka baqatay uu yihi "Hooyo gal." Yani maaratay awlaadda noocaas oo dhan baa Ilaahay maaratay dharabta ku hadlay oo Ilaahay ka hadliyey. Marka Nabiyullaahi Ciise wuu hadlo, qaala: "Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wa jacalanii nebiya" buuri. Anigu waxaan ahay addoon Ilaahay oo maaratay saalixa oo Ilaahay kitaab bii siiyey, waxaanu iga yeeli doonaa nebi. Hadduu allahu akbar. Maaratay "Inii Cabdullaahi aataanii kitaaba wajacalanii mubaarakan inamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wa zakaati maa dumtu xaya." Maaratay Ilaahay wuxuu ka yeelay mid baari u ah waalidad, maaratay hooyadii inuu baari u noqonayo buu ka warramay. Allahu akbar. Calaa kulli xaal, waxaynu sheegaynaa oo uga jeednaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam isagoo yar bay ku tuhmeen inaanu maaratay ilmo xalaal ku dhashay ahayn. Maryama iyadoo sidaa loo imtixaamay oo saalixada oo muuminad ah oo yacni malaa'igtu la hadasho oo Ilaahay uu arsaaq samada, yani waxyaaba aan shaanba lagu cunin baa Ilaahay siin jiray. Kulamaa maarata dakhala calayha Zakariya wajada cindaha risqa, kulamaa dakhala calayha maarata mixraab, markastoo Zakariya iyadoo mixraabka iyo meeshii ku tukanayso uu ugu soo galo, wajada cindahaa risqa, iyadoo cunaysa arsaaq aan meesha Baytulmaqdis iyo shaamba lagu hayn ayuu maaratay ku arki jiray. Qaala maarata: "Yaa Maryamu, ana laki haada?" Xaggaad waxaan ka heshay odhan jiray Nabiyullaahi Zakariya oo habaryarteed qabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay odhan jirtay maaratay: "Huwa min cindi illah, Ilaahay baa isiiyey. Ina Allaha yarsuqu man yashaa bigayri xisaab." Ilaahay cidduu doono ayuu maaratay xisaab la-aan ku arsaaqa. Maxaynu uga jeednaa waxaan oo dhan? Walaalaha muslimaadka ah ee xijaaban ee ahlu khayrka ee hooyooyinka ee saalixaadka ah, hadday dariiqii Maryamo maraan, dariiqii Caaisha bint Abubakar maraan, dariiqii Khadiija bintu Khuwaylid maraan, dariiqii Aasiya bintu Musaaxib maraan, dariiqii dumarkii saalixaadkaa maraan, dariiqkii maashida, waxaan ku dhaha maaratay ibnata Fircoona gabadhii maaratay u shanleynaysay hadday maraan, Dariiqii gabadhii saalixadeeda asxaabulkhuduud dabka lagu tuuray hadday maraan, haddii dadkii ahlu khayrka iyo muuminiinta ay maraan, waxa weeyaan waxay noqonayaan oo ku sabraan dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu saalixiin ka dhigay, oo Ilaahay kitaabkiisa ku kor yeelay, oo Ilaahay jannada geliyey, oo Ilaahay cirdigooda ilaaliyey, oo farjigooda ilaaliyey, oo awlaadooda ilaaliyey, oo Ilaahay maaratay xalaal uu ku quudiyo, oo ehel fiican iyo maaratay rag fiican siiyo ayuu Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala ayuu ka dhigayaa. Marka Nabiyullaahi Ciisa saasaa loo imtixaamay. Waxaa la imtixaamay waarusulu kulluhum, rususha dhammaantood, yubtaluuna waxaa lagu imtixaamaa bitakdiibi aqwaamihim lahu, inay qoomamkoodu beeniyaan baa rususha dhammaan lagu imtixaamay. Wa biwasfihim lahum bisixr, ma jiro nebi Ilaahay soo diray ilaa dadku maxay ku yidhahdeen? Waa saaxir bay ku yidhahdaan. Waalkahana waxay yidhahdaan waa faaliye bay ku yidhahdaan. Wa bitahdiidihim alikhraaju min albilaad, waxay yidhahdaan waxaanu kaa saaraynaa dhulkayaga iyo dhul maarata iyo bilaadkayaga. Waynagii soo marray Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo calayhim assalaam, iyagoo Fircoon leh ina haadaani, maxaan ku dhahda maaratay, ina haadaani maaratay la saaxiraani, waa laba sixiro, yuriidaani an yukhrijaa maarata an yukhrijaa maaratay min ardikum wayadhabaa bidariiqatikum almuthla. Waa laba saaxiro, waxay adduunka idinku yimaadeen inay idin siyaasadeeyaano, inay idin khiyaameeyaano, inay hoggaankiina qaataano, inay dhulkiina idinka saaraano, inay idin halaagaano. Hadda waa ambiyadii, isna waa Fircoon kaafir gaal ah, ilahnimo sheegtay. Waa la imtixaamaa, dhulkoodaa maaratay laga saara. Ma jiro nebi nebiyada ka mid ah ilaa waa la mastaafuriyey. Nebi Maxamed baa maaratay iyadoo la dilaayo habeenkii maaratay dirqi iyo faraci dile 40kii wiile Quraysh ee seefaha loo dhiibay kaga fakaday. Nebiyullaahi Muuse baa yacni maalin duhura la yidhi haddaanad Muusow hadda bixin, ina qowmaka maaratay ya'tamiruuna maarata liyaktuluuk, inay ku dilaan bay kuu shirayaan ee hadda bax. Waa kii cagta cagta u saaray ee qaaradda Africa intuu ka tegey tallaabay ee maaratay Middle East iyo maxaan ku dhahdaa maratay Jasiirat Alcarab iyo Ardulmadyan oo Xijaas iyo Shaam udhexaysa, waa kii ilaa markaa maratay cagaa boorimaystay. Yani dhammaantood saasay maaratay Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay samadaabuu u qaaday oo u hijrooday, waanu soo noqon doonaa. Ambiyado dhami waa sidaas dhammaantood. Kuwii la halaagay oo dhami, markii la halaagayey Nabiyullaahi Nuux waxaa la yidhi ka bax oo doon ka samaysa, waa kii maaratay ka cararay. Nabiyullaahi Luut waxaa la yidhi maaratay subaxa intaanu gaadhin adiyo ehelkaagu ka bax, alisa subxu biqariib baa la yidhi, subaxu miyaanu dhoweyn. Hadaba Nabiyullaahi maaratay Saalix, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Shucayb, dhammaantood mid waliba uu ka hijrooday qoomkiisii. Nabiyullaahi Ibraahim markay dabka ku tuureen, wa qaala inii muhaajirun ila Allah, Ilaahay baan aadayaa buu yihi maarata, Ilaahay buu hijrooday. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu Ciraaq buu ka tegey, Shaam buu aaday, Turkiguu aaday, wuxuu aaday Masar, adduunkao dhan buu maarata ayuu hijrooday. Lidaalika ambiyadoo dhan biikhraaji min albilaadi dhulkooda laga saaraa. Bal wa bilqatli watashriid, qaar badan baa la laayaa. Wanagii shalay soo marray Nebiyullaahi Yaxye iyo Nebiyullaahi maaratay Zakariye iyo inay nimankii reer Bani Israa'iil dileen oo ay maaratay dhiigooda dhulkooda daadiyeen. Watashriid, qaar badan inay dhulkoodii ka saareen oo ay ka eriyeen. Qaala tacala, ilahi baa qur-aanka wuxuu yidhi kadalika maa ata aladiina min qablihim. Nabiyullaahi Maxamedow, sidan adiga mushrikiintu kugu samaysay ayaa maa ata aladiina min qablihim, kuwa gaaladaa uma iman dhammaantood, min rasuulin ay rasuulun, rasuul uma iman, ilaa qaaluu waxay ku odhan jireen saaxirun aw majnuun, saaxir baa tahay ama waad waalantay bay ku odhan jireen rususha. Suuratu Daariyaat. Wa qaala ilahay, wa qaala tacaala, markii Nabiyullaahi Maxamed habeenku ka bixi doono, markii shirkii Daaru Nadwa isugu yimaadeenee Ibliis uu kasoo qayb galay ee ay doonayeen Nebi Maxamed sidii ay ku dili lahaayeen inay qorsheeyaan, ninba wax buu soo jeediyey. Qaar waxay dhahdaan aan mustaafirino, qaar waxay dhahdaan aan xidhno, qaar waxay dhahdaan aan dilno. Marka mar walba Ibliisku wuxuu dhahdaa maya, ha mustaafirina, dad buu idin keensanaya, maaratay ha xidhina, saaxiibadiibaa ayaa intay ka saaraan jeelka buu idinku soo duuli doonaa. Mar allaale markii la yidhi aan dillo buu yihi haadaa huwa, warka saxdahay waa kaas buuri. Wuxuu ihi waid yamkuru bika aladiina kafaruu, suurat Lanfaal, waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Xus Nabiyullaahi Maxamedow wakti ay makri iyo dhagar kuu maleynayeen, kuu maleegayeen kuwii gaaloobay. Maxay lahaayeen? Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka, inay ku xidhaan oo jeel ku dhigaan, waa kow. Aw yaqtuluuka, inay ku dilaan. Aw yukhrijuuka, inay ku mastaafuriyaan. Wayamkuruuna, Waxay kuu maleegayeen dhagar. Wayamkuru allahu, ilaahayna dhagar buu u maleegayay. Wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay baa dhagartooda inta dhagar maleegta ilahay baa ugu khayr badan, leanna ilaahay aarsi iyo cadaalad buu ilaahay subxaana wa tacala dhagartiisa ku maleegaa, halkay iyagu cadaalad darro iyo iimaan darro iyo adduunka inay fasahaadiyaan oo dulmigu uu kor noqdo, cadaaladduna hoos noqoto, ay dhagartooda ku binaysan tahay kuwa gaalada ah. Lidalika ilahay wuxuu yidhi maarata wayakiiduuna kayda, dhagar bay maleegayaan, wa akiidu kayda, anna dhagar baan u maleegayaa. Amhilhum ruwayda baa layidhi. Ilahay wuxu uhi wax yar sug, amhilhum, in yar u kaadi, ruwayda, wax yar nimanka u kaadi baa layidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Ila qof waliba maalin buu dhimanayaa. Marka ibtilaa'aadka yacni dadka saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka ahlu khayrkaa lagu sameeyaa waa wax yani joogto ah, waa wax joogto ah. Ilahay qur-aanka qaala tacala, ilahay wuxuu ihi wa hada ibtilaau maratay bidardi walikhraaju min bilaadi wadiyaar. Taasi waa dadka saalixiintoo lagu imtixaamo in la masaafuriyo iyo in dhulkooda laga saariyo daarahooda. Qaala tacala, ilahay qur-aanka wuxuu yidhi aladiina ukhrijuu min diyaarihim, kuwii daarahooda laga saaray, bigayri alxaq, xaq darro lagaga saaray. Maxaa lagaga saaray? Ilaa an yaquuluu, ay qowlahum, hadalkay yidhahdeen oo qura. Maxay yidhahdeen? Rabbuna allah, ilaahay waa alleh keligii. Maarata intaasaa lagaga saaray oo lagu daandaansaday oo lagu danqaabay oo lagu dilay. Waa kow. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi waqaala aladiina kafaruu lirusulihim, kuwii gaaloobay rusushoodii dhammaantood maxay ku yidhahdeen? Lanukhrijannakum, wallahi o wallahi waanu idin masaafurinaynaa oo waanu idin masaafurinaynaa, min ardina, hadi jeer iyagaa dhulkaysa siiya, dhulkaygaanu idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waxaa ku noqonaysaan oo ku noqonaysaan, fii millatina, diimahaanu haysanay iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaantaanu dabaalanayno baa nala caabudaysaa. Dadka saalixiintaasaa lagu haystaa. Haakadaa yukhraju alambiyaau waalmursaluun, ambiyada iyo mursaliinta saasaa maratay ayaa lagaga saaraa dhulkoodii. Waa kow. Waayahay. Bal wasaalixuuna maratay min addiyaar, saalixiinta ayaa sidaa lagu masaafuriya, laa lidanbin facaluuh, dembi ay sameeyeen maaha, walaa jurmin irtakabuu, jariime ay galeenna maaha, laakinahum aamanuu billahi alcasiizi alxamiid, ilahay un bay rumeeyeen. Wanagii shalay soo marray. Qaala tacaala wamaa naqamuu, kumay ceebeen muuminiinta, minhum xaggooda, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi ilaahi alcasiizi, isagoo awoodda lahaa, alxamiidi, isagoo la mahadinayay oo qura markay rumeeyeen baa dadka saalixiinta iyo muuminiinta iyo ambiyada lala collaytamay oo lala diriray. Wa qaala Waraqatu ibnu Nowfal, rasuulka markii waxyigii ugu horreeyey kusoo degay ee isagoo gariiraya Khadiija bintu Khuwaylid ay u keentay wiilkii ay limaadeerka ahaayeen ee Waraqata ibnu Nowfal ibn Cabdilcuza, iyana waxay Khadiija maarata bintu Khuwaylid ibn Cabdilcuza ilmaadeer bay ahayn. Markay u keentay rasuulka, lam ya'ti axadun buu rasuulka wuu fahmay. Waraqa ibnu Nowfal nin nasaariya buu ahaa oo diintii Nabiyullaahi Ciise haystay. Marka wuxuu ku yidhi lam ya'ti axadun qad, weligiiba lama iman, bimithli maa ji'ta bihi nabiyullaahi Maxamedow, waxaan kugu soo degay iyo diinta aada la timi weligii axad lama iman, ilaa cuudiya, waa lala diriray. Kitaab alwaxyi Saxiixulbukhaariga ay ku taalla, waa lala diriray. Nebi Maxamed ma oga in lala diriri doono. Markaasaa wuxuu ku yidhi wa qaala lahu aydan Waraqa ibn Nofal, waa oday gaboobay buu ahaa, aada u gaboobay, laytanii akuunu xayan, leanna wuxuu garanayay inuu dhiman doono. Waar hoogaygee maan maaratay ahaado mid nool, id yukhrijaka qowmuk, wakti qoomkaagu ay ku mustaafirin doonaan oo ay magaaladaada kaa eryi doonaan, alla maan kula joogo. Haa, maxaa yeelay waan kuu gargaari lahaa buuhi, nasran mu'azara, nasri xoog badan baan kuu gargaari lahaa buuhi. Awa mukhrijiya buuhi maarata, oo miyay isaari doonaan oo miyay la collaytami doonaan? Haa-ulaa'i qowmu Shucayb yaquulu lahu, Shucayb maxay qoomkiisa ku yidhahdeen? Maaratay latukhrijannaka yaa Shucaybo, latukhrijannaka, baxdee oo baxday bay yidhi maaratay, ama maaratay latukhrijannaka, lagu saaree oo lagu saaree Shucaybow, yaa Shucayb, iyo waladiina aamanuu macak, kuwii adiga ku rumeeyey iyo adiga waanu idin mastaafurinaynaa, way dhaaranayaan, min qaryatina, magaaladii waanu idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waxaa ku laabanaysaan oo ku laabanaysaan, fii millatina, diinteedaa ku laabanaysaan oo gelaysaan. Suurat Alacraaf. Wayaa cajaban liqowmi Luut, qowma Luut bal dhegeyso, walifujuurihim, iyo fujuurkoodii, iyo maaratay badaa'atihim, ceebtoodii iyo xumaantoodii, iyo wa wiqaaxatihim, Yacnihii foolxumada wixii ay samayn jireen iyo caydooda. Id yaquuluuna, maxay ku yidhahdeen? Akhrijuu aala Luudin bay yidhahdeen, Luud iyo ehelkeeda inaga saara, min qaryatikum, magaaladeena ka saara, innahum maxaa yeelay waa unaasunoo yatadaharuun, waa dad sharaf isu yeelaya oo doonaya inay nadiif ka noqdaan xumaantaynu samaynayno, ama waa inaynu waxaynu samaynayno inala sameeyaan, oo ragga ragga wax ka daya ay noqdaan, oo dumarka dumarka wax ka daya ay noqdaan. Haddii kale waa inaynu mastaafurinaa bay yidhahdeen. Dhaqankeennii iyo valuegeennii iyo maxaan ku dhahda maaragtay waxaynu ku camal falaynay baabay iska weynaysiinayaan bay yidhahdeen. Waa inay xumaanta inala dabaashaan ama waa in cawdooda la gooyo. Walaa yanqadi alcajabu, cajabtu ma dhammaato. Id yukhraju arasuulu sala allahu alay wasalam, waxaad arki doontaa rasuulkii sala allahu alay wasalam. Id yukhraju alrasuulu Maxamed ibnu Cabdullaahi sayid waladu Aadam, waxaad arki doontaa Nabiyullaahi Maxamed, sayidkii awlaaddii Aadam, oo la saari doono, alladii yuqaalu lahu asaadiqu alamiin, kii runta badnaa ee amiinkaha, wa yudradu min beledi, Nebi Maxamed beledkiisaa laga eriyi doonaa. Wa huwa awalu shaaficin, waana cidda ugu horeysa ee Nebi Maxamed gaal iyo islaama shafeeco qaadi doona. Wa awalu mushafac, waa ka ugu horreeya shafaacada laga aqbali doono intuu Ilahay u sujuudo. Wa awalu man tuftaxu lahu abwaabu ljanna, ka ugu horreyn doona albaabada jannada loo furi doono baa la mastaafuriyey. Fa haa huwa yukhraju min beladihi, dhulkiisii baa laga saaray. Yu'daa, iyadoo la dhibaayo, wa yudayaqu calayh, iyadoo la dhibayo, cuntadii loo diiday. Fa can Cabdillaahi ibni Cadiy, Cabdillahi ibnu Cadiy, saxaabiga la ibnu Camaarta ibnu Alxamraa Azuhriy, ayaa akhbara, wuxuu ka warramay, sida Imaam Axmed sanad fiican uu kusoo saaray, annahu samica anabiya sala allahu alay slam, nebigiibaa wuxuu ka maqlay, wa huwa waaqifun, isagoo taagan, bilxazuura, meesha la dhaha Xazuura ee fii suuqi Maka. Markuu bixi doono uu hijroon doono ayaa isagoo calaacalaya baa wuxuu uhi: "Wallaahi, wallaan ku dhaartee, innaka la khayru ardullahi." Maka isagoo la hadlaya, waxaa tahay meel Ilaahay abuuray meesha ugu khayrka badan. Wa axabu alard ila Allah, waxaa tahay dhulka Ilaahay ugu jecel yahay caza wajal. Walow annii ukhrijtu, haddii la leeyahay in layga kaa saaro hee minka, maa kharajtu, weligaa kaama baxeen, habeen kaama maqnaadeen Maka, laakiin waa layga kaa saaraya oo layma kaa ogola. Jurayj, qisada Nebi Maxamed ay noo iman doontahay. Jurayj maaratay ninkaa horeynuga sheekaynay oo tusaalo soo qaadnay, caabidun, nin caabuda buu ahaa oo yubtalaa, waxaa lagu ibtileeyey biru'yati wujuuhi maaratay mayaamiis, in inta ducadii iyo habaarkii hooyadii ku dhacay uu arko dumarka xunxun wejiyadooda. Ciyaadan billahi min dalik, Ilahay baan taa ka magan gelay buu sheekhu. Oo maxaa ninkan loogu imtixaamay dumarka xunxun wejiyadooda inuu arko? Cibaadadii uu la imanayey ee Ilaahay uu caabudayey, cibaadada labaa loo qaybiyaa, mid waajiba iyo mid sunno ah. Cibaadada waajibka ah haddaad ta sunnada ah ku dayacdo, waa lagu ciqaabaya mararka qaarkood. Qofka haddaanu caalim ahayn oo cilmiga aqoonin, waxaa laga yaabaa cibaado sunno ah inuu kaga mashquulo cibaado waajiba. Ninkan waynu arki doonaa, hooyadii inuu ajiibo oo uu baari u noqdo waa waajib, salaadaha sunnadiina waa sunne. Isagoo salaado sunnaha ku jira baa hooyadii u iman doontaayo, markaasaanu u jawaabi doonin, markaasay habaari doontaa, markaasaa habaarka intii ay ku habaartay baa ku dhici doonta. Bal xadiiskaa dhegeysta. Akhraja Imaam Muslim, maarata Muslim, akhraj Albukhaariy wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen min xadiisi Abi Hureyra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, rasuulku inuu yidhi: "Lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaath." Saddex uunbaa dharabta ku hadlay markay dhasheenay soo dhaceen. Mid waa Ciisa calayhi salaatu wasalaam, way tigeen ka soo warranay. Wa kaana fii bani Israa'iila rajulun yuqaalu lahu Jurayj. Ninka labaadna waa Jurayj, reer Bani Israiil buu ahaa. Kaana yusallii, nin caabid ah oo meel cidlaa ka samaystay meeluu ku caabudo Ilaahay ayuu ahaa. Maxaa dhacay? Fa jaa-athu, waxaa u timi, ummuhu, hooyadii baa u timi, oo fa dacathu, way u yeedhay. Jurayjo bay tiri. Fa qaala, wuxuu yidhi, isagaa naftii isagoo salaaddii ku jira baa wuxuu yidhi: "Ajiibuhaa aw usalli?" Ilaahow, miyaan iska tukadaa oo salaada adiga aan kuu tukanayo, Ilaahow, miyaan iska wadaa, mise hooyadii baan ayaan ajiibaayo? Yaa maa baan ku dhaha hooyoy. Fa qaalat: "Allahu akbar, allaahuma laa tumithu." Marka riwaayadda dambaa soo inoo caddayn doonta, ilaa saddex jeer bay kusoo noqotay.
Mar walba isagoo salaad ku jira, mar walba salaadiibuu iska qaabilaa. Ilaahu miyaan u yeedhaa mise salaadaydaan wataa? Ijtihaadkiisu wuxuu keenay inuu salaaddii wato. Salaadaasina maxay ahayd? Salaad sunnaaba ahayd. Xadiiskan muxuu daliilu yahay? Hooyada iyo aabbaha iyo qof ku waalid ah ama awowga ama ayeyda, adigoo salaad sunnaa ku jira hadday ku yeedhaan, salaada sunnadaa waad ka baxaysaayo iyagaad u tegaysa. Amaa tawaajibkaa looga bixi maayo, ila Ilaahay baa ka mudane. Amaa salaada sunnada ah, aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda ayaa inaad ajiibto ka mudan, ila waa sunna eh. Aabbaha iyo awowda iyo ayeyda inaad ajiibtaana waa faraloo Ilaahay baa maaratay inagu fardiyayo, yidhi: wa bilwaalidayni ixsaana. Ixsaanka maaratay waalidka waa waajib wey. Lidaalika waxay ku tidhi, faqaala waxay tidhi: allaahuma laa tumithu, ilaahu Jurayj ha dilin, xataa turiihi wujuuhi lmuumisaat, ilaahu ilaa dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada, caabid buu iska dhigayaaye oo cibaadadiibuu ku fogaadeeye, ilaahu adoo ku imtixaamo kuwaa mooyaane ilahu ha dilin. Wa kaana Jurayju fii sawmicatihi, meel yaroo wuxuu dhistay uu ku caabuday Ilaahay subxaana wa tacaala, sawmaca oo yani guri yar oo cibaadadiisa uu dhistay. Fa tacarada lahu imra'a, naag reer Bani Israa'iil oo dumarka xunxuna oo qurux badan ayaa tiri, ninkaa caabidka iska dhigaya, riwaayaadka qaar, anaa fidnaynaye, bal aniga sukaaya daaye. Isla tii qofkii dumar ahayd baa u timi, wa kallamadu, way la hadashay, way xodxodatay. Naagu waa fidno. Ina kayda maarata, ina kayda kuna cadiim, Ilahay baa yidhi. Kaydka dumarku maarata waa wax adag, raggana weliba raggu waa wax nugul, leanna dumarka waxaa loo abuuray ragga, laakiin ragga looma abuurin dumarka. Aadam isagoo iska nool ayuu u baahday weheliyo cid, maxaan ku dhaha, maaratay uu yani maaratay kalgacalkiisa iyo yani iyo dhibaatada haysata uu maaratay kaga Ilaahay subxaana wa tacaala kaga fududeeyo. Markaasaa Xaawo loo abuuray. Waa sababta had iyo jeer dumarku ay ragga furahooda u hayaan, laakiin raggu furaha dumarka ma hayaan. Lidaalik way u timi, fa abaa, Ilaahay baa waafajiyey, nin saalixa buu ahaayo, waa diiday qofkii dumar ahayd. Fa aatad raaciyan, nin adhiga raaca oo Jurayj meeshiisa degan ayaa, fa amkanathu min nafsiha, ayay nafteedii u dhiibtay. Fa waladad qulaaman, ilmay dhashay. Faqaalad waxay ku tidhi min Jurayj, markii la weydiiyey, ilmahan Jurayj baa dhalay. Fa aatowhu, magaaladii reer Bani Israa'iil oo dhan baa Jurayj u timi sawmacadiisii. Fa kasaruuhu, way jejebiyeeno sawmacata, wa anziluuhu, way soo dejiyeeno, wa sabuuhu, way caayeen, oo waxay yidhaahdeen: saalix baad see kaa dhigaysaa, dumarkana waad maarata xumaantanaad ku samaysaa, carruurtana adigaa dhalay. Fa tawada'a, wuu weysiistay, wa sallaa, salaad buu galay. Uma ata alghulaama, ilmihii buu u yimi, oo faqaala wuxuu yidhi: man abuuka yaa ghulaam? War ilmahanow, yaa ku dhalay? Intuu uurka ka gujiyey. Qaala wuxuu yihi: raaci, ninka adhigan la joogay dhalay. Dadkii waxay fahmeen May.
Salaadiiba miyaa la gaaray? Iyadoon cuntadiiba la diyaaray. Waan iska fadhiyay bal maanta oo dhan.
Qaaluu waxay yidhahdeen: nabnii sawmacatak, waxaan kuu dhisaynaa sawmacadaadi iyo meeshaad Ilahay ku caabudaysay, min dahab baan kaaga dhisaynaa weliba ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: laa ilaa min tiinin, war aniga dhoobadaydii iigu celiya buuri, dhoobadaydii yarayday ahayduun iigu celiya, anigu dhoobadaasaan doonayaa. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray siyaaq kale cinda Muslim min xadiisi Abu Hureyra annahu qaala wuxuu yidhi: kaana Jurayj yatacabadu fii sawmacati, sawmacadiisuu ku caabudi jiray Ilaahay. Fa jaa-athu ummuhu, dii Abu Hureyra ay hooyadii ugu timi, maxaa yeelay lisifati rasuuli llahi sal ly slam ummahu, rasuulka ayaa sifeeyey sidii hooyadii ugu timi oo xiina dacathu, markay u yeedhay Jurayj, sidee buu rasuulku u sifeeyey? Kayfa jacalat kafahaa fawqa xaajibiha, saasoo kaley tiri, ila islaan gabooda bay, markaasaa gacmaheeda labadaa xaajibbay sidaa tiri, iyadoo maaratay taagtaagsanaysa. Rasuulkaasaa u tilmaamay iyadoo taagtaagsanaysa oo maaratay islaan gaboodaya ayay u timiyo. Markaasaa waxay ku tiri: uma rafacat ra'sahaa, madaxeedii bay sare u qaadayoo ilayhi tadcuuhu, iyadoo u yeedhaysa. Fa qaala waxay tihi: yaa Jurayj, ana ummuk, hooyadaa weeye, kallimnii, la hadal. Oo maaratay fasaafadadhu, waxay la soo kulantay yusallii, isagoo tukanaya. Fa qaala waxay tidhi: allaahuma ummi. Fa qaala wuxuu uhi Jurayj: allaahuma ilaahayow, ummi, ma hooyaday baan ilaah u dhawaaqaa, wa salaatii, mise salaaddiidaan iska tukadaa? Fakhtaara, wuxuu doortay salaatahu, inuu salaadiisa iska wado. Fa rajacat, way laabatay. Uma caadat fi thaaniya, maalin kale haddana kusoo noqotay. Faqaala waxay tihi: yaa Jurayj, ana ummuk, fakallimnii, ila hadal mar labaad. Qaala: allaahuma ummii wa salaatii, ilaahuma salaadaydaan wataa Mise hooyada baan u dhawaaqa? Fakhtaara salaatahu, salaadiisii sunnadahabuu iska sii watay. Fa qaalat mar saddexaadkii, allaahuma ina hada Jurayj, ayaa waxay ku tiri, ilahu kani waa Jurayj, wahuwa ibnii, waa inankaan dhalay, wa innii kallamtuhu, waan la hadlay, fa abaa, wuxuu diiday, an yukallimanii, inuu ila hadlo, anigaana koriyey oo ilmahaygi weeye. Allaahuma ilaahayow, falaa tumithu, ilaahu ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad tusiso wejigiisa, almuumisaat, naagaha xunxun ee jidhkooda ka ganacsada ee yacni ceebta sameeya, ilaa uu arko oo aad tusiso, ilahu ha dilin. Qaala wa kaana raaci da'ni ya'wi ilaa dayrihi, nin adhiga raaca ayaa adhi wuxuu xoolo ku hayay. Marka waxaa jira nin adhiga raaca oo adhiga ku haya meesha Jurayj uu Ilaahay ku caabudo dayrkiisa. Fa kharajat imra'a, qof dumaraa soo baxday, min alqarya, tuuladii, fa waqaca calayha araaci. Markii Jurayj diiday baa ninkii raaciga ahaabaa qofkii dumarhaa wax ka dayey. Fa xamalat, uur bay yeelato, fa waladat qulaaman, wiil bay dhashay. Fa qiila laha, waxaa la yidhi, maa haada, kani waa maxay? Maa haada? Qaalad waxay tihi, min saaxibi haada addayr, waxaa dhalay Jurayj baa dhalay bay tihi, ninka dayrkaa ku jira. Qaala fa jaa-uu bifu'uusihim, fa'skoodii, maaratay baashii garweynta ahayd, fa'sku waa bahalkan beeraha lagu qodo iyo kaxaabada lagu jajabiyo, bay la yimaadeen, iyo wa masaaxiihim, bahalaha majooyinka ay beeraha ku guraan ayay la yimaadeenoo fanaadoohu, way u dhawaaqeenoo, fasaadafuuhu, waxay u yimaadeen, yusalli Jurayjoo tukanaya. Falam yukallimahum, lamay hadal. Qaala fa akhaduu, waxay gudagaleen, yahdimuuna dayrahu, inay gurigiisii dumiyaan uu ku tukanayay. Falamaa ra'aa dalika nazala ilayhim, wuu soo degay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaaluu, waxay ku yidhahan lahu, sal haadihi, weydii kan, haa, ilmahan yari muxuu yahay? Ilmahan yar adaa dhale soo maaha? Waxaad iska dhigaysaa nin caabuda. Qaala fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey Jurayj. Suma masaxa ra'sahu, ra'sa sabiy, ilmihii yaraa buu madaxa ka masaxay. Fa qaala wuxuu yidhi, man abuuk, waryaa ku dhalay? Qaala wuxuu yidhi, abii, ilmaha maaratay, ilmihii wuxuu yidhi, abii raaci dan, ninka adhiga idaha raaca, halkan idaha ida raaca ayaa dhalay. Falamaa samicuu dalika minhu, markay arrintaa maqleen, qaala wuxuu yihi, namni maa hadamna, waxaan kuu dhisaynaa waxaanu kaa duminay, min dayrika bidahab baan kaaga dhisanayo, walfida, lacag. Qaala wuxu uhi, laa, walaakin aciiduuhu, celiya, turaaban, ciiddiisii, kamaa kaana. Uma markay u dhiseenna, calaahu, wuu iska fuulayoo halkiisii buu cibaadadiisa ku noqday. Waxaynu arrintaa ka garanaynaa, arrintaa waxaynu ka garanaynaa in hooyadii salaad sunnaabuu kaga mashquulay. Habaarkii hooyadii baa ku dhacay, habaarkii hooyadii baa ku dhacay. Culimada qaar waxay dhahdeen hadday ku habaari lahayd ilaahu fidneeyo iimaanka ka qaad, ilahay iimaanku ka qaadi lahaa. Laakiin waxay hooyadii ku habaartay uun maadaama uu cibaado kaga mashquulay baarinimadeedii, weliba cibaado sunno ah, teedii waajibkahayd uu kaga mashquulay, waxay tihi ilaahu ha dilin ilaa dumarka xun wejiyadooda uu ka arko. Naagta xunna wejigeeda u arka, naag xun baa loo garnaqay. Maxaa ku dhacay? Habaar waalid. Habaarkii waalid ilaahay wuu ku badbaadiyey, laakiin in ku filani way ku dhacday. Lidaalika waalidka waa in la iska ilaaliyaa, waalidka waa in la iska ilaaliyaa. Waalidku waxa weeyaan waa shay la yaab leh, waa shay la yaab leh. Culimada qaar waxay dhahdeen haddii ay ku habaari lahayd, hadday ku habaari lahayd in uu fidnoobo, nacuudu billah, wuu fidnoobi lahaa bay yidhahdeen. Allahu akbar. Waxaa la mid a arrintii aynu ka soo sheekaynay shalay oo sheekhuu keenay, qulaamu asxaabi alkhuduud waa kow, yukhbiruhu caalim aljaliil biannahu maaratay sayubtala waqad kaana. Qulaamu asxaabi alkhuduud, nimankii asxaabulkhuduudka la odhan jiray, yukhbiruhu alcaalim aljadiid, ninkii caalimkii weynaayey ilmihii yaraa waxbaray ee raahibka ahaa ayaa wuxuu sheegay biannahu sayubtala, ilmahan in la imtixaami doono, waqad kaana, waana la imtixaama. Oo waynagii shalay xadiiskii imaam Muslim iyo Axmed iyo Nisaa-i ay soo saareen fii saxiixi Muslim can Suhayb ana rasuula allahi sal ly slam kaana malikun fi man kaana qablakum. Qisadani Yaman bay ka dhacdayoo ninkii la odhan jiray Dunawaas, Yuusuf Dunawaas ee yahuudiga ahaa ee Yeman xukumi jiray ayaa wuxuu maqlay in dad Nebiyullaahi Ciise diintiisii raacay oo muuminiini ay jiraan. Wa kaana lahu saaxir, nin saaxira buu lahaa ninkaa Dunawaaskaasi.
Falamaa kabira qaala almaliku, boqorkii, qaala lilmelik, saaxirkii baa boqorkii wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, waan gaboobay, fabcath ilaya qulaaman ucallimhu sixra, cidaan sixirka kuu baro iisoo dir buu ku yidhi. Fa bacatha ilayhi qulaaman, wiil yar buu dirayoo yucallimuhu uu baro. Fa kaana fii dariiqihi idaa salaka raahib, markuu saaxirka ku socdoba waa nin caalima buu la kulmay oo raahiba oo cibaado badan. Faqacada ilayhi, wuu la fadhiistay. Wa samica kalaamahu, hadalkiisii buu ka dhegaystay. Fa acjabahu, wiilkii yaraa baa la yaabay. Fa kaana idaa ata saaxira mara biraahib, maalin kasta markuu saaxirka ka yimaado ninkaa raahibkaa buu wax ka sii baran jiray. Wa qacada ilayhi, wuu la sii fadhiisan jiray. Fa idaa ata saaxira darabahu, saaxirkaa garaaci jiray. Oo fa shakaa dalika ila raahib, raahibkii buu ku yihi: niyo wuu dilaa ninka saaxirkii, oo xaggaad ku raagtay buu igu yidhahdaa. Faqala wuxu uhi: idaa khashiita, markaad ka baqato asaaxira, faqul waxaad tidhaha: xabasanii ahli, ehelkaygii baan u shaqaynayo, reerkaygii baan ku raagay. Wa idaa khashiita ahlak, markaad ehelkiina ka baqatana iyo reerkiinana, faqul waxaad tidhaha: xabasanii saaxir, tacliintii saaxirkaan ku raagay dheh. Fa baynamaa huwa kadalika id ataa calaa daabatin cadiima, wiilkii ninkii wuxuu ga baranayay daabad cadiim ah oo weyn ayaa qad xabasat innaas, dadkiis hortaagtay. Fa qaala: alyawma aclamu asaaxiru afdalu ama araahibu afdal. Wuxu uhi: maanta waxaan kala ogaanayaa ilmihii yaraa, ma saaxirkaa fadli badan mise ninkan caalimka ah? Fa akhada xajaran, dhagax buu qado. Faqala wuxu: allahuma in kaana amra raahib axabu ilayk min amri saaxir, ilahu haddaad amarka raahibka, ninkan sheekha ah ee adiga ku caabuda ee cibaadada Ilaahay bara, haddaad ka jeceshahay ninkan saaxirkaa, ilow bahasha maarata dhagaxa yar ku dil. Faqatala hadihi daaba, daabadii baa dhimatay. Xataa yamdi naasu, dadkii baa iska socday. Faramaaha, wuu ku tuuray oo faqatalaha, daabadii buu dilay. Wamada naas, dadkii baa iska socdoo. Fa ata araahib, ninkii caalimka ahaa ee raahibka ahaa buu sheego. Fa akhbarahu, wuxuu ku yidhi: waxaasaa dhacay maanta. Fa qaala lahu raahib, ilmihi yaraabaa wuxuu ku yidhi ninkii raahibka ahaa: ey bunay, wiilkaygiiyow, anta alyawma afdalu minii, maanta laga bilaabo adaa iga darajo sarreeya Ilahay agtiisa. Qad balaqa min amrika maa ara, arrinkaaga wuxuu gaadhay meelaan anigu aanan gaadhin. Wa innaka satubtala, waa lagu imtixaami doonaa. Fa in ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, cidna hay soo tusay, aniga i nabadgeli. Ila ninkan waa nin saalixa, wuu fahmaya waxa dhici doona. Wa kaana qulaamu yubri'u alakmaha, Ilaahay ilmihii wuxuu siiyey inuu daweeyo alakmaha, kuwa maxaan ku dhahay indhalaanta ku dhasha, walabrasa, kuwa baraska ku dhasha ama baraska ku dhaco. Wayudaawi nnaasa min saa'ir aladwaa, xanuuno badan ayuu ka daweyn jiray. Fa samica jaliisu lilmalik kaana qad camiya, nin boqorka ilaahnimada halkan sheegta ee dadku caabudaan ee diinlaawo ah, nin yacnii la shaqayn jiray oo indhala oo xokayo u ah baa maqlay. Fa aataahu bihadaaya kathiira, xoolo badan buu wiilkii u keeno. Faqaala wuxuu yidhi: maa haahunaa laka ajmacu, xoolahan adaa iskale, in anta shafaytanii, haddaad i caafido waan ku siinaya. Faqaala wiilkii rabaa wuxuu ku yidhi: innii laa ashfi axada, anigu cidna ma shaafiyo, inamaa yashfi allaahu, Ilahay baa dadka caafiya. Fa in anta aamanta billaah, haddaad Ilaahay rumayso, dacawtu llaha, waan kuu baryi, oo fa shafaaka Allah, Ilahay baa ku caafiye. Fa aamana billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, waa kow, oo fa shafaahu allahu, Ilaahay baa ninkii caafiyey. Fa ata almelika, ninkii oo indhihiisii qaba ayaa boqorkii u yimi. Fa jalasa ilayhi, wuu la fadhiistay kamaa kaana yajlisu. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa ku yidhi: man radda calayka basarak, war yaa araggaagii kuu soo celiyey? Qaala wuxuu uhi: rabbi, rabbi baa ii soo celiyey. Walaka rabbun hayri, uma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Qaala wuxu uhi: rabbii wa rabbuka Allah, aniga rabbigiiyo rabbigaaba waa Ilaahay. Fa akhadahu, wuu qabtay. Falam yazal, kama suulin, yucadibuhu, ilaa uu cadibayo, xataa dalla cala alqulaam, ilaa wiilkii yaraa uu tusay ninkii ee daweeyey. Fa jii'a bilqulaami, faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa yidhi: ay bunaya, qad balaqa min sixrika maa tubriu alakma waalabrasa, sixirkaagi ma wuxuu gaadhay waxaad dadka baraska qaba iyo dadka indhaala aad ku daweyso? Wa tafcal wa tafcal. Faqaala: innii laa ashfi axadan, anugu qofna ma caafiya buu yihi, inamaa yashfi allaahu, Ilaahay baa caafiya dadka, Ilaahay baa caafiya. Fa akhadahu falam yazal yucadibuhu, ilmihii buu cadaabay, xataa dalla, ilaa uu tusiyey, cala araahibi, raahibkii. Ilmihii yaraabaa raahibkii wax baray tusay ninkii. Fa jii'a biraahib baa lala keenay. Faqiila lahu, ninkii boqorka ahaa ilahnimada sheegan jiray wuxuu ku yidhi: irjic can diinik, diintaada ka laabo. Fa abaa, sheekhi waa diiday. Fa dacaa bilmishaar, mishaar baa la keenay, tan macnaha guryaha lagu jeexjeexo qoryaha. Fa wadaca almishaara, mishaartii wuxuu dhigay mifriqa ra'si, madaxiisa kala barhkiisa ayuu saaray. Fa shaqahu, wuu kala dilaaciyey, xataa wadaca shiqaahu, xataa waqaca shiqaah, ilaa labadiisi dhinac ay kala dilaaceen. Uma ji'a bilmajlis bijaliisi maliti melik, ninkii indhaha Ilaahay u soo celiyey boqorka ee la fadhiisan jiray ayaa waxaa faqiila lagu yidhi: Irjic can diinik, diintaada ka laabo. Fa abaa, waa diidayoo fa wadaca almishaara, mishaartii baa madaxiisa la saaray, fii miqri ra'siyo, fa shaqahu, waa kala dilaaciyey, bihi xataa waqaca shiqaah, ilaa uu laba qaybood noqday. Uma jii'a bilqulaam, wiilkii yaraabaa la keeno. Faqiila, waxaa lagu yidhi: irjic can diinik, diintaada ka laabo. Fa abaa, waa diiday. Fa dafacahu ilaa nafarin min asxaabihi, ciidan uu leeyahay buu dhiibo. Faqala, wuxu uhi: idhabuu, la taga, ilaa jabali kada wa kada, fa ascaduu bihi ljabala, buurta la fuula. Fa idaa balaqtum dirwata, marka buurta dhakadeeda ay istaagtaan, fa in rajaca can diinihi, hadduu diintiisa ka laabto soo celiya, waa ninkii sixirka aan baray oo ka maari maaye. Wa ilaa fatruxuuhu, buurta dhakadiisa ka soo tuura. Allahu akbar. Fadahabuu bihi, buurtii bay la tageen. Fasaciduu, way la fuuleen, bihi ljabala. Faqaala, markay buurta dhakadeedii la marayaan ayaa wiilkii wuxu uhi: allahuma ilaahayow, akfiniihi, ilahu iga kaafi, bimaa shi'ta, waxaa doonto. Waa ducada lagu ducaysto marka ay cadow iyo maaratay cid aad ka baqato ay ku haleelaan. Farajafa bihi ljabalu, buurtii baa gariirtay. Fasaqaduu, way soo daateen. Wa jaa yamshi ila almelik, isagoo boqorkii isagoo soconaya ayuu boqorkii isaga yimi. Faqaala lahu lmeliku: maa facala asxaabuk, ciidankaygii maye? Qaala, wuxuu uhi: kafaanihim allahu, ilahay ba iga kaafiyey. Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabihi, koox kaloo ciidan u dhiibay. Wuxuu ihi, faqaala, wuxu uhi: idhabuu bihi, la taga oo faxmiluu fii qarquurin, doon saara, fatawasaduu bihi albaxra, badda bartankeeda geeya. Fain rajaca can diinihi, hadduu diintiisa ka laabto waa sidaas, wailaa faqad maaratay maxaa samaysaan? Faqdifuuhu, badda maratay ku rida. Fadahabuu bihi. Faqaala, markay badda bartankeedii la tageen baa wuxuu ihi: allahuma kfinihi bimaa shi't, ilah waxaa doontay igaga kaafi. Faankafaat bihi safiina, doontii baa gadoontay, maaratay faquriquu, dhammaantood ciidankii way halaagsameen. Wa jaa yamshi ila almelik, boqorkii isagoo wiilkii yaraa soconaya buu boqorkii u yimi. Faqaala lahu lmeliku: maa facala asxaabuk, ciidankii mee? Qaala: kafaniyahum allahu, ilahay baa iga kaafiyey. Faqaala lilmelik, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: inaka lasta biqaatili, anigay dili kari maysid, xataa tafcala maa amuruka bih, ilaa aad samayso waxaan ku amrayo. Qaala: wamaa huwa, maxaad ii amraysaa? Qaala: tajmacu nnaasa fii saciidin waaxid, waxaad dadka ku soo ururinaysaa meel bannaan, wad maaratay watus maaratay wat maaratay wa taslubuni, waad isalbinaysaa, labadayda gacmood iyo labadayda lugood ayaad tiir ku dhisaysaayo waad isalbinaysaa, oo afarta labadayda baabaca iyo labadayda gacmood ayaad mid walba musbaar ku taagaysaa, tiir baad igu xidhaysaa, cala aljidic, tiir yacni jirid. Uma khud sahman min kinaanati, leebabkaygan ku jira haraggan ayaa waxaad kala soo baxaysaa xabad leeba. Uma maaratay dac asahma fii kabadi alqaws, qaansada ayaad leebka maaratay saaraysaa. Uma qul, markaad doonayso inaad disho waxaad oranaysaa: bismi illaah, ilaahay magaciisa ayaan ku ganayaa, rabbi alqulaam, wiilkan yar rabbigii abuurtay ee uu rumaysnaa baan ku ganayaa. Uma armini, dabeedna leebkaygaa igu gan. Fa innaka idaa facalta, haddaad samaysato daalika, qataltani, waad idili. Muxuu doonayaa ilmahan yari ninkan ilaahnimada sheegtaa in dadku ay ogaadaan inaanu ilaah ahayn, waxna dili karin, waxna anfici karin, waxna dhibi karin, ilaa magaca ilaahay wax ku dilo. Dacwaduna dadka si ay ku gaadho. Fa jamaca annaasa fii saciidin waaxid, dadkii wuxuu isugu keenay meel bannaan. Wa salabahu calaa jidcin, wiilkii yaraa buu salbiyey. Uma akhada sahman min kinaanatihi, kinaanadiisii ama ayuu kala soo baxay bahashii leebkii. Uma wadaca sahma, leebkii iyo qaansadii buu isa saaray, fii kabadi alqaws, bartanka qaansada ayuu saaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: bismi illaah, waxaan ku dilayaa magaca ilaahay, rabbi alqulaam, wiilkan yar rabbigii baan ku dilayaa. Uma ramaahu, waa ganayoo, fa waqaca sahm, leebkii baa wuxuu ku dhacay fii sudqihi, inankii wuxuu ku dhacay dhafoorkiisii. Fa wadaca yadahu fii sudqihi, wiilkii yaraa halkii dhafoor ku isqabtay, fii mawdic sudq, fa maata, waa dhintay. Fa qaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen: aamanaa birabbi alqulaam, waxaanu rumaynay Rabbiga wiilkaa yari uu rumaysan yahay ayaanu rumaynay bay yidhahdeen. Aamanaa birabbi alghulaam, saas bay yidhahdeen. Aamanaa birabbi alghulaam, ummaddii o dhami rabbigii ghulaamkii rumeeyeen. Fa uutiya almulak, boqorkii baa loo yimi. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta maa kunta taxdar, wixii aad ka digtoonayd baa kugu dhacay. Qad wallaahi nazala bika xadruka, waxaad diidaysay baa kugu soo degay. Qad aamana annaasu, dadkii dhammaan ilaahay bay rumeeyeen. Fa amara bilukhduud, wuxuu amray in godad la qodo, waddooyinka magaalado dhan in godad laga qodo, xaabo la keeno, fii afwaahi sikak, dariiqyadoo dhan afafkooda. Fa khudad, waa la qoday. Wa udrimu niiraan, Dabkii baa lagu shiday. Wa qaala man lam yarjic can diinih, ninka aan diintiisa ka laaban, faxmuuhu fiihaa, dhuxul kaga dhigo ku tuura. Aw qiila lahu ikhtaxama, aw qiila lahu, waxaa ku tirahdeen ikhtaxam, gal ku dhaha. Fa facaluu xataa jaa'at imra'atun, qof dumara baa timi, wa macahaa sabiyun, oo ilmo yaroo sabiya nuujinaysa laha. Fataqaacasat, ilmaheedii yaraa ay nuujinaysay bay u baqatay, dib bay uga guratay dabkii, an taqaca fiiha. Faqaala laha alqulaamu, ilmihii baa hadlay, ilmihii baa hadlay oo muxuu ku yidhi? Yaa umma, hooyoy, isbiri, sabir buuri, fa innaka cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay, dabka gal buu ku yidhi. Dabkii buu galay. Allahu akbar. Marka qisaskan oo dhan, walaalayaal, waxay inoo faa'iideynayaan, halkaasaan kaga tegayaaye, waxaasoo dhami waxay inoo faa'iideynayaan in diinta lagu imtixaami doono, in dadka la imtixaamayo. Lidaalika inaynu sabiraa la doonaya. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabahum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa markay asiibto musiibo ee diintooda loogu yimaado, maalkooda loogu yimaado, naftooda loogu yimaado, ehelkooda loogu yimaado, ubadkooda loogu yimaado, xanuun ku dhaco, maalku ka burburo, dhibaata soo gaadho, dowladuhu ka burburaan, la cabsi geliyo, la baqo geliyo, kuwa diintooda markiiba ka cararama ee ka dhigaya jacala, maxaan ku dhaha, maaratay, maxaan ku dhaha, fitnata annaasi ka cadaab illah. Dadku waxoogaagay ku fidneeyaan iyo cabsida dadka aad ka baqayso haddaad iyo Ilaahay cadaabkiisa isku mid ka dhigto, waxa weeyaan maratay diinti yani ku najixi maysa. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Inaynu diinta u sabiro oo Ilaahay weydiisano. Ducafaynu nahay, ha u qaadan inaynu awood leenahay. Inagoo awood ma lihin. Yaa Ilaahay sugaa? Ilahay wuxuu sugaa uun cidduu doono, cidduu doonona garabkeedu ka baxaa. Marka qof sugnaan karaaba ma jiro qof Ilaahay suga mooyaane. Laakiin maxaa laynaga rabaa si aynu sabir u helno oo Ilaahay inoo sugo inta aan dhibku inoo iman? Inaynu Ilaahay ku xidhnaano, carabkeenna Ilaahay barro, indheheenna Ilaahay barro, dhegaheenna Ilaahay barro, caloosheenna Ilaahay barro, caqligeenna Ilaahay barro, jirhkeenna Ilaahay barro, cibaadada baranno. Ilahay baa markaa ku sugaaya. Ilahay qur-aanka muxuu yihi? Yuthabitu llahu aladiina, yuthabitu llahu, Ilahay wuxuu sugaa, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, bilqowli thaabit, hadalka sugan buu Ilahay ku sugaa. Goorma? Fi lxayaati dunya, intay adduunyada ku nool yihiin baa Ilaahay hadalkaa sugan, hadalka tawxiidka iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo xaqa odhaahdiisa iyo xumaanta ka tegiddeeda iyo wanaagga amridiisa iyo xumaanta reebiddeeda, xaqaa Ilaahay baraa. Kelimada saxa ah ee tawxiidka ayaa Ilaahay carabkooda ku weyneeya oo caqligooda ku weyneeya oo iimaankooda ku weyneeya fi lxayaati dunya. Kadibna maxaa dhacaya? Wa fi laakhira. Markaad aakhira aadaysay lagu dilaayo, ama qabriga ay kugu yimaadaan malaa'igtii ku imtixaamaysa, ama qiyaamaha lagu soo taago, baa Ilaahay warkii saxa ahaa Ilaahay kugu toosinaya oo Ilaahay uu ku sugaya. Marka arrinta laga hadlayaa maaha awood, maaha inaad jiim gelayso muruqyada weyneynayso, maaha inaad xoog ay tahay, maaha maarta. Waxa weeyaan inaad Ilaahay aada sir la leedahay, inaad Ilaahay cibaado la leedahay, inaad Ilaahay u soonto, inaad Ilaahay u khuduucdo, inaad qur-aankiisa akhrido, inaad wanaaggiisa jeceshahay, inaad xumaanta reebid badan tahay, inaad sadaqooda bixiso, inaad dadka anfacdo, khalqiga Ilaahay. Qof kasta oo bini aadan oo khalqiga anfacaa, Ilahay baa anfacay doona. Ilahay wuu ku dhaartaa yacni inuu dadka ugu jecel yahay, anfacu nnaas, maaratay, inuu axabu nnaas ila Allahi inay yihiin anfacu linnaas, dadka Ilaahay ugu jecel yahay ee Ilaahay uu soo dhaweyn doonaa, ee Ilaahay kanafkiisa u geli doonaa, ee Ilaahay uu asturi doonaa, ee Ilaahay dunuubta u ka dhaafi doonaa, inay maxay yihiin? Anfacu linnaas, kuwa dadka anfaca. Inay rasuulku wuxu uhi axabu nnaasi, xadiis kale, inay dadka Ilaahay ugu jecel yahay noqonayaan maaratay axsanuhum khuluqa, kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan leh, ee diinta ugu dhaqanka wanaagsan leh, ee ugu xijaabka wanaagsan leh, ee ugu tawaaduca badan, ee ugu khayrka badan, ee markay gefaan markiiba kasoo noqda, ee ugu toobadkeenka badan. Ila bini aadamku way gefayaan, ducafaynu nahay, dad ducafaa baynu mar walba nahay. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Dhammaantiin sheergareeya. Wajazaakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo.